Waxaa xalay magaalada Boosaaso ka qabsoontay isku aadka tartanka jaamacadaha magaalada Boosaaso, oo ah tartan uu soo qabanqaabiyey telefishinka Sahal Cable, ayna ka qaybgeli doonaan jaamacadaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan Jaamacadda Bariga Afrika, Jaamacadda Culumta Caafimaadka, Jaamacadda Badda Cas iyo Jaamacadda Boosaaso University. Qorituurka ayaa ka qabsoomay xafiiska guddoomiyaha isboortiska ee gobolka Bari. Waxaa goobjoog ahaa xafladda qorituurka agaasimaha telefishinka Sahal Cable, madaxa tartamada iyo tababarada xiriirka kubadda cagta Puntland, guddoomiyaha isboortiska gobolka Bari iyo madaxa suuqgeynta shirkadda Hurre New Sports. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaasha afarta jaamacadood ee tartankan ka qaybgalaya, waana markii ugu horreysay oo tartan noocaan ah laga qabto magaalada Boosaaso. Ugu horeyna agaasimaha telefishinka Sahal Cable ayaa sharaxay ujeedada loo qabanayo koobkan.
Maantana caawana halkan wuxuu ka dhacaya qorituurkii koobka jaamacadaha magaalada Boosaaso uu soo agaasimay telefishinka Sahal Cable TV, isagoo kaashanaya shirkadda qalabka isboortiga ee Hurre New Sports. Labaduba waxay mar walba u taagan yihiin inay dhallinyarada isboortiga la shaqeeyaan. Koobkan ugu horeyn waxaan u furnay in dhallinyarada jaamacadaha horta isbartaan, la arko dad sportis leh oo akaademi leh oo waxbaranaya. Tan labaade, inay dhallinyaradii jaamacadaha isbartaan, aqoontiina ay labadaba siyaado, ninka ardayga oo jaamacadda dhiganaya inuu isboortigiina ka dhisan yahay, wax walbana ka dhisan yahay. Ma noqonayso markii ugu dambeysay oo koobka jaamacadaha magaalada Boosaaso la furi doono. Waxaan rajeynaynaa in sanado badan ay aan furi doono, xiriirka kubadda cagtuna ay si toosa u daawan doonaan oo balaayiriinta jaamacadaha dhigta ay qeyb ka noqon doonaan dee haddii gobolada la ciyaarayo iyo tartanka degmooyinka ay haddana ugu badan yihiin tartanka degmooyinka ka socday magaalada Boosaaso ee ardada jaamacadaha baan u furnay.
Intaas kadibna madaxa tartamada iyo tababarada xiriir kubadda cagta Puntland iyo guddoomiyaha isboortiska ee gobolka Bari ayaa si wadajira u bogaadiyey jaamacadaha tartankan ka qaybgalaya, waxayna sidoo kale kula dardaarmeen inay muujiyaan ciyaar wanaag.
Waxaan caawa goobjoog ka ahayn horumarkan ay wadaan Sahal Cable iyo Hornew Sports iyo jaamacadaha ka dhisan magaalada Boosaaso, Jaamacadda Bariga Africa iyo Boosaaso iyo Badda Cas iyo Culuumta Caafimaadka, iyagoo tartanka ka qaybgelaya. Waxaan rajeynaya tartankan insha Allah inuu si guula ku dhammaado oo noqdo mid ay miro fiican ka soo baxaan, dhallinyarada jaamacaduhuna ay isku bartaan, ay noqdaan kuwa saaxiiba ah.
Caawa waxaa farxadno inaan isugu nimi qorituurka koobka jaamacadaha ka qaybgelaya afarta jaamacadood, oo runtii ay soo qabanqaabiyeen maamulka Sahal Cable iyo Hornew Sports. Aan uga mahad celin wada shaqaynta fiican ay la leeyihiin bahda ciyaaraha. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa koobkaas inuu si nabadgelya ah inuu ku dhammaado. Bahda ciyaaraha iyo bahda waxbarashaduna waa si gaaray saaxiib u yihiinoo qofku markuu waxbarto jir caafimaad qabaa waxbarta. Insha Allah waxaan maamulka jaamacadaha runtii uga mahad celinaynaa inay koobkaas agaasinkooda iyagoo qayb ka yihiin oo si fiican qurux badan soo agaasimeen.
Ugu dambeyna macalinka xulka gobolka Bari, sidoo kale ah madaxa suuqgeynta shirkadda Hurre New Sports, ayaa ka hadlay goobta, waxa uuna sheegay in shirkadiisu ay u taagan tahay haqabtirka iyo garab istaagidda dhalinyarada iyo bahda waxbarashada.
Role-kayaga annaga haddaan shirkadda Hurre New Sports, waxaanu insha Allahu mar walba u taaganahay in aanu sportska ka qabtirno wixii baahiyaha oo jira guud ahaan Puntland, gaar ahaana gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo meel walba oo kubadda cagta lagu ciyaarayo. Waxaanu jaal la nahay oo aanu saaxiib dhow la nahay footballka. Tartankan waxaa soo agaasimay Sahal Cable iyo shirkadda Hurre New Sports oo agabka iyo abaalmarinta ka saacideysa kooxaha. Waxaan rajeynaynaa inuu tartan ka qurux badan, maadaama ay dee hoygii aqoonta iyo dad aqoon-yahan ah oo maaragtay labeentii dadka ah ay meesha ku tartamayaanin. Waxaan rajeynaynaa inuu tartan ka qurux badan tartamadii kale aanu arki jirnay uu ahaado.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.